Munaasibadan oo ahayd mid qaadhaan loogu ururinayay garoonka baasketka ee Xasan Xoog ee ku yaala xaafadda 26-ka Juun ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, marti sharaf iyo qurba joog. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka soo qayb gashay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadhaanka loogu ururinayo garoonka Xasan Xoog ee baasketka, si da'yarta jecel ciyaarta kubadda kolayga loogu helo garoomo caalami ah.
Anuu ku hadlay magaca Xasan Maxamed Hore, runtii Xasan waa walaalkayga weyn. Run ahaantiina ciyaartoygii wuxuu ka mid ahaa, sida uu Maxamed sheegay, gobolka uu ciyaari jiray. Xasan waxaa haleelay xanuun, alxamdulillah calaa kulli xaal, laakiin niyaddii iyo inuu taariikh ka tago ayaa wuxuu anuu markaa Maraykan joogay la soo hadlay, yidhi saasaan doonaya walaal sameeyo. Waana maaha arrin garoonkani business loo sameynayo, waa mid non profit organization oo kale ah oo ummadda dhan ka dhexeeya, waa mid foundation ah, waa mid ka doonaya taariikh inuu ka tago oo ay noqoto meesha maanta u bannaan tahay inay dadku adeeg jecelo ay ka dhiman tahay qaybta kubadda koleyga. 2015 waxaan ka mid ahaa, sidaad ku dhaaftay clipka, markii uu dhulka bixiyey maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, halkaasoo dhagaxdhigii ugu horreey lagu sameeyey. Waxaa stageka labaad dhacay in la furay, la dhiso dayrkii. Phaseka saddexaad oo iminkaan wadno oo ah in la dhammaystiro. Waxaad sidoo kale arki doontaa clipka ah design loogu talagalay inuu noqdo maaragtay garoonkaas.
Anuu Xasan Maxamed Xore aqoon fiican baan u leeyahay. Laba arrimood baan odhanayaa. Xasan kaalintiisii buu soo qaatay. Xasan waxay ahayd shaksiyaadkii lagu faani jiray. In yar baa garan kartay ila tahay. Marka gobolladu waa la tartami jiray, nin walba halku ka soo jeedo ayuu dee xiiseeya, uu doonaya inuu koobka qaado. Shaksiyaadkii markaa lagu xisaabtami jiray ayuu ahaa.
Waxaa la ii siiyey mikrofoonka inaan ka hadlo mawduucan iminka meesha yaalla. Mawduucan si aan hadalka ugu sii dheerayn, waxaa leeyahay anigu lacagtii baan bilaabaya. Anaa ta ugu horeysa isku qoraya. Waxaan isku qorayaa $2,000. Bilaahi
Marka ugu horeysa horta kumaan iman mansab wasiirnimo halkan, waayo waxaa halkan fadhiya Xasan Maxamed Xoore, waa saaxiib aad iigu qaaliya, waanu saaxiibo nahay, soo wada kacaanay, soo barbaarnay, waayo badan isla soo marnay. Marka taasaa aniga horta wax walba iiga muhiimsan inaan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee uu inoogu yeedhay. Aad iyo aad baan sidoo kale ugu faraxsanahay Xasan Maxamed Xoore inuu inteennaa isugu yeedhay oo uu gartay waddankan inuu horumarkiisa ka qayb qaato, weliba qaybtii isaga kaga aadanayd ama aqoonta iyo xirfadda u lahaa inuu kaga qayb qaato. Wuxuu inoogu baaqay inaynu kala qayb qaadanno stadiumka halkan uu inoogu soo bandhigay. Laakiin waxaan u arkaa runtii Xasan inuu tusaale inoo yahay ama wax ina tusayo.
Hargeysa waxay u baahan tahay garoomo aad u fara badan. Waa caasimad ummadda ku noole 2 milyan iyo siyaado ay tahay runtii. Aad baa yani markaad u eegto Hargeysa sida u camiran tahay, yani waa wax aad loogu farxo. Dadka joogaana wuxuu ku yahay dhalinyar, 70% waa dhalinyar. Garoon iyo laba garoon iyo saddex garoon iyo afar garoon kuma filla. Fikirka Xasan uu qaatay waa mid qaaliya, waan soo dhoweynaynaa, kaa ku noqon maayo. Waxaan ballan qaadayaa ka wasaarad ahaan inaannu qaybta ugu weyn qaadan doonno haddii aan la yidhaahdo, oonu Xasan isgarab taagi doonno oo aanu wax weyn ku darsan doonno lana dhisi doonno.